Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxa isku xirka arrimaha gargaarka Soomaaliya ahna ku-xigeenka madaxa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Aadam Cabdulmowla, iyo u qaabilsanaha hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya, Doctor Malik. Garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ayaa waxaa wafdigan ku qaabilay wasiiro ka tirsan Galmudug sida wasiirka caafimaadka Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, madaxda wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo intaa kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay kulan kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka. Wafdigan ayaa si rasmi ah u daafuray mashruuc hay-adda caafimaadka adduunka ee isbitaalka Xanaane ee Dhuusamareeb kaga hirgelisay nidaam koronto oo tamarta qoraxda u bedelaya awood dabkaydin oo suuro gelisay in isbitaalku helo dab ku filan, isagoo si gaara u daboolay baahida isbitaalku qabay ee mishiinada neefta siiya bukaanada oo hore isbitaalka hay-adda ugu wareejisay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo munaasabadan hadal kooban ka jeediyey ayaa kaga mahad celiyey hay-adda WHO kaalmada caafimaad ee ay siisay Galmudug.
Waxay noo tahay maalin qiimo badan, wafdi heerkiisu halkan gaarsiisan yahay oo degmadan soo booqday iyo guud ahaan Galmudug, si ay shaqadii qiimaha badneed ee ay qabteen ay u fiiriyaan sida ay u hergeshay. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dhismaha oxygen plantiga laga dhisay xaruntan Xanaano oo run ahaantii baahi weyn looga qabay deegaankan Galmudug guud ahaan.
Wafdigan ayaa sidoo kale kulan kula qaatay xarunta wasaaradda caafimaadka Galmudug mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda, iyagoo kala hadlay culeysyada ka jira deegaanada Galmudug ee dhinaca caafimaadka, horumarada laga sameeyey adeega caafimaadka ee Galmudug iyo sidoo kale sida loo sameyn karo isku xir sahli kara in lasii dardargeliyo wadashaqeynta guud. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale oo kulankan kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey nuxurka kulankan.
Waxay runtii ay soo dhoweeyeen ayna aada u ammaaneen howlaha wanaagsan ee Galmudug muddada yarta ay qabatay, khaas ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxay dhiirigeliyeen in la joogteeyo oo lagu dadaalo Galmudug guud ahaan in nabadgelyada la adkeeyo, developmentiguna uu ka dambeeyo, iyo in la helo strategic plan ay Galmudug leedahay oo lagu xiro strategic planka hay-adaha UN-ka lagu xiro. Arrintaasna runtii Galmudug ay u diyaarsan tahay oo waa la diyaariyey. Kadibna waxay qada ku qaadan doonaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusmaa madaxweynaha, halkaas ayaana lagu sagooti doonaa. Marka si guud imaatinkoodu Galmudug faa'iido badan u ahay.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta Galmudug iyo madaxda ka socotay Qaramada Midoobey ayaa si rasmi ah u daahfuray tallaalka COVID-19 oo dhowaan Galmudug lasoo gaarsiiyey, waxaana lagu bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo tiro wasiiraha oo hogaaminayay wasiirka caafimaadka Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.